Allah u naxariistee Makahi Sheekh Xaaji oo ka tirsanaan jirtay qeybaha hiddaha iyo dhaqanka ee hobolada Waaberi, kana mid ahayd fanaaniintii Soomaaliyeed ee ka qaybgeli jiray bandhigyada iyo munaasabado kala duwan oo Muqdisho ku geeriyootay, ayaa waxaa tacsi u diraya hobolada Waaberi qeybaheeda kala duwan. Waxayna tacsi u dirayaan qoyska, ehelada, asxaabta iyo dhammaan bahda fanka Soomaaliyeed, iyagoo Alla uga baryaya marxuumad Makaay Sheekh Xaaji inuu naxariistii ka waraabiyo, jannadii Farduusana geeyo. Waa kuwaana qaar ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta oo halkaa tacsi ka diraya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Makaay Sheekh Xaaji Allah u naxariisto. Gabar fiican oo cayaartooy ay ahayd, cayaartooyga ugu waaweyn bay ahayd weliba. Allah u naxariisto aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Makaay Sheekh Xaaji Ilaahayga casa wajallahay oo markii hore abuuray baa oofsaday. Waxaan leenahay Ilaahayga casa wajallahay ha u naxariisto Makaay Sheekh Xaaji. Waa meel loo wada socdo, qof noolaanayaa ma jiro. Annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidmeeyo, ayadana meel fiican oo makaankan adduunka mid ka wanaagsan Allaha geeyo. Waa la iswada daba joogaa. Waxay ahayd gabarh wanaagsan oo inay gabarh wanaagsan ahayd looga markhaati kacay. Ilaahay meel fiican oo fiican oo fiican oo tan ka fiican Ilaahay ha geeyaan leenahay. Waa u ducaynaynaa, cafi iyo masaamax ayaan leenahay. Waa wada shaqaynay. Waxay ka mid ahayd gabdhihii adduunyada meel walba biladaha ka keenay qaranka ayay ka mid ahayd.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhinta waa Ilaah, qof kastaba waa dhimanhayaa. Makay Sheekha Xaaji Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay ha u naxariiso, jannatu firdowsa Allah ha geeyo, jannatu firdowsa Allah ha geeyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Aqoon waa muddo dheer baan isla qiinay. Qof shaqadeeda ka adagana way ahayd. Xilliyadii dambena waxay ahayd qof baa iskaba hakatay oo meelihii hawlaheeda kale oo cibaadada iyo u go'day bay ahayd inay cibaadaysato. Waxa weye Makay Sheekha Xaaji Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay annagana anooga daba naxariisto. Waa meel loo wada socdo, la tegayo oo la aadayo. Maalin mid baa qof baan geynaynaa. Innagana kolley waa quus mataqaana. Waxa weeye waxaa noogu filan waana iyadaa noogu filan, waxaa noogu filan geerida aan markasta qof wadayno ayaa noogu filan. Inaan adduunka lagu waanayn qof walbaana inuu ogaado ayaa la rabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma dhinta Ilaahay waaye, qof kasta waa dhimanaa. Walaashayna Makaay isla soo halgani, maanta goday ku jirtaa. Ilaahay ha u naxariisto, dembigeeda dembiwaalidkeeda Ilaahay cafiyo, kitaabkeeda Ilaahay midigta ha ka siiyo, Ilaahay idinkiisa gadaasheeda Ilaahay mana fitneeyo. Marka waxaan leenahay maskiintaas gurigayna aan dhahnay Allah u raxmado.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa bahda fanka howlada Waaberi iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay walaashayna Makaay Sheekh Xaaji Ilaah u naxariisto, qabrigeeda Ilaah waasac Allah u dhigo, martii la jecel yahay Ilaah ka dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Makaay Sheekh Xaaji. Waxay ahayd howlwadeenadii meeshaan ugu cadcadaay bay ahayd markay tahay xagga ciyaartoyda ama fanka lordaansiga. Makaay intuu Yaasiin ka sheegay baa noogu filan in wax laga sheego. Waana iyo wacdina waxaa noogu filan intuu Yaasiinna yiri. Waxaan leenahay Makaay Allah u naxariisto. Waan isaga tacsiyeynaynaa haddaan nahay hobolada Waaberi, ama ciyaartooy ha ahaado ama heesaha ha ahaado, mu'alif ha ahaado, dhammaan hobolada Waaberi waan u tacsiyeynayaa aniga. Dibad ha joogaan ama dalka ha joogaan. Waxaan leenahay walaashiin samri Allah idinka siiyo. Waxaa kaloo ugu tacsiyeynayaa ehelkeedii, qaraabadeedii gaarka ahayd, ilmaheedii, odaygeedii waan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samri iyo iimaan. Kaligiin idinkama bixin, annagoo dhan bay naga baxday, annagoo dhan nagama bixin, Soomaaliya oo dhan bay ka baxday Makaay.
Allah u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahow naxariisto Makay Sheekh Xaaji intay ka dhimatay oo ehel iyo caruur iyo fanka iyo maaragtay suugaanta isugu jirta, qaas ahaan hobollada Waaberi, sabar iyo iibaan Allah ka siiyo, iyadana qabrigeera Allah u qaboojiyo. Waa wada soconnaa, qofba maalinkeera waayey. Wax badanaa naga tegey oo fanka loor amba ah amba Waa Beri oo dhanba ah. Ilaahay intii dhimato ha u naxariisto, intii bugtana Allaha caafiyo, intii fayowna Allah u tahan yeelo. Qaas ahaan maskiintaas maantay aan madaxeera isugu nimid, ducada aan u ducayhayno iyo tacsiyadan u tacsiyeyhayno, qalbigaan maaragta ay aad ugu weyn tahay, qabrigeera Allaho waasiciyo, ahlu janno Allaha ka dhigo, ahlu janno Allaha ka dhigo, ununkana sabar iyo iibaan Allaha naga siiyo. Ilaahay idankiisa waxaan u rajayhaynaa Ilaahay inuu janno fardows ka siiyo. Qof sabar badan oo qowl xun aqaaninay aheede, samarkeeda iyo samaanteeda Ilaahay ahlu jannaha uga dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay qabrigeeri Allah sidii adduunka loogu jeclaa aakhirana Allaha loogu jeclaado. War badan mahaan kama furo, anuka maanta ducaan nahay, waa isaga tacsiyahaynaa, waa ummadda muslimeedna ugu tacsiyahaynaa. Maalinka sheegsheegideera kaleeto wadaxtiri mayso qoftay ahayd, waa ummadda waa tiqiin sida adduunyada loogu jeclaa aakhira Allah ugu jeclaado.
Ahlu janno Allah ka dhiga Maka Sheekh Xaaji. Intii nool iyo intii dhimatana samar iyo iimaan Allah ka siiyo, awlaaddeeda Allah u naxariisto. Annagana dhammaan hobollada Waa Berigii ka mid aheede ahlu janno Allah ka dhigo, khayr lana siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistaan leenahay walaashayn, eedadayn, macallimadayni Makay Sheekh Xaaji. Qabrigeeda Allah u nuuriyo, qabriga Allah u waasiciyo, beerbeeraha jannaad kamida Allah uga dhigo, dembigeeda hore iyo kii dambaba Allah dhaafo. Annagana Ilaahay gadaashada nama fidneeyo. Ehelka iyo qaraabada iyo owlaadda iyo asxaabta iyo hobollada Waaberi iyo ummadda Soomaaliyeedne sabar iyo iibaan Allah ka siiyo.
Makaay Sheekh Xaaji gabar aan in muddaa isla shaqaynayayd waagu kacaanki jiray, carruurta ay ka tagtana bacdigeed Ilaahay ma habaabiyo, Ilaahay ma habaabiyo, kuwii xuso oo qiimeeyo Allaha ka dhigo.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena Makaay Sheekh Xaaji. Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ooga dhigo, iilkeeda nuur, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, martii la jecel yahay muuman guura Allah ka dhigo. Annagana sabri iyo iimaan saadiqa dhammaanteena Allah naga wada siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto habaryartay Makaay Shiikh. Hooyaday muddo isla soo shaqeeyeen, haddana howlada Waa Beri iskula shaqaynayni. Ilaahay kitaabkeeda midig ha ka siiyo, Allah u naxariisto, martila jecel yahay Allah ka dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Eedda Makaay Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ha siiyo, qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo.
Saaxiibtey marna walaashay Makaay Shiikh mudda aan soo shaqaynay, Ilaahay u raxmado, qabrigeed waasac Allah uga dhigo, marti la jecelya Allah ka dhigo, kitaabkeed midigta Allah ka siiyo. Muddo aan soo joognay, muddaa la soo shaqeeyey, muddaa la soo kaftamay, muddaa wax wala wada cuni. Waxaan u tacsiyeyaa ummadda Soomaaliyeed intii taqaano magaceeda iyo muuqaalkeeda u tacsiyeyaa, wiilkeeda waa u tacsiyeynaa, gabadheeda u tacsiyeyaa, walaalkey oo ilmaha u dhashay Cali Xasan waa u tacsiyeynayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay Abwaan Maki Xaaji Banaadir, ku-xigeenka maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, isagoo tacsi u diray qoyskii iyo eheladii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo naxariisto walaasheena marxuumad Makaay Sheekh Xaaji oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Samir iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo, qabrigeeda Ilaahay ha u waasiciyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, martii la jecel yahay Allah ka dhigo, horteena Allah cafiyo, bacdigeeda Ilaahay mana fidneeyo, Janatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan caruurteeda, waalidiinteeda, walaalaheeda, ehelkeeda, khaas ahaan hobolada Waaberi Qaranka oo ay ka mid ahayd marxuumadda Makaay Sheekh Xaaji. Adduunyada saan waay, laislama joogaayo, iga horey aan kaa dambeeya le waaye. Qofkaad shalay aragtay maanta ma arkaysid, qofkaad hadda aragtay hadhow ma arkaysid. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.